Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalintayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cadaystay sida caadada ahayd. Kadib jikada imaada. Hadda caloosha waxay u baahan tahay cunto iyo wax yaroo qandaco dhac lagu siiyo soomaha. Marka quraac yar baa meeshaan kasoo tuuraya oo fudud. Marka hore anigu ukun maadaama aanan isticmaalin oo iska joojiyey, qof kale u sameynaya ukunta. Marka waa kaasaa, laba xabo ukuna waxaa ugu soo qaraacay wax yaroo cusbo iyo wax yar filfil. Kadibna xabadaas ceeshkaabaa usoo saaray, ceeshkaa kusoo gediya labada dhinac ayaa haddana ooga soo gaduudinaya. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalka aad iyo aad usoo yareeyey, inkastoo mashquulkeyga badnaa oo shaqo badan aana qabanayno, banaanka aada uga maqnaa, haddana sidaas ay tahay waxaa isir muuqaal la-aan hadhigin saaxiibadaada ku taageerayo oo ku daawanayo yaa wax uun soo geliya isdhahay. Marka waxaan ka codsanaya muuqaalka isagoo sidaa u yar viewska wa ciyaarnine inaa ii daawatiin oo maaragtay like garaysiin, ina share garaysiin. Halkaana laba xabo rooti qamadiyaa kusoo sameysanaya aniga quraacdeydii waaye. Hadda waxaa raba inaan sameeyo. Marka afakaadho yar baa meeshan kusoo samaystay. Jab afakaadho ah ku tashanaya, xoogaa waxay iga noqoto inteeda ugu badneed maaragta bolol bolol, laakiin marka dambe waxaaba jeclaystay inaa si yaroo khafiifa iskaaga marsado maanta. Marka rootiga marka afkaadho badan la mariyo oo jajaban iyo markii maaragtay wax yaroo khafiifa la mariyo, waxa aada usii macaan markaa wax yaroo khafiifa aa marsatid. Laakiin haddaa iyadoo aa jajabisay haddana ku badisid xoogoo, waxaa waaye waa ku caajisay cunistiis. Anise ila tahay waaye, qof kasta maaragtay si gooniya waaye, laakiin waa aniga dhinacayga ka hadlooyaa. Kabacdii afakaadhadii aa soo qaatay, waa soo saar saaranaya, sidaasaa usoo marmarinaya, yaa guri la ranjeynaya camal dhac kusii baash. Intaa yartaa waa iska reebay. Kabacdina qeybta kale waxaa rabaa inaan soo marsado peanut butter. Aniga malabkaa ku bedeshay maadaama mooska anoo baahan uu laabjeex igu kiciyo, sidaas darteedaba uga guuray. Hadda ani camal tahay macaan yar aa u baahan tahay inaa peanut butterka maarata la saartid rootiga, malab yaraa saas ugu darsan kartaa. Laakiin haddii maaragta cuni karto mooska, dee waa caadi, mooskaaga dhac ku siiso. Kabacdi miiskaa la imaaday, shaaxaygii baa usoo qaatay, waa iska soo quraacanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana kanaa marka quraacdeyda iska cunaya, waa iskaga soo baashaalayaa. Kabacdi waxaa rabaa inaa maaragtay hilib iyo maaragtay digaag waxaas aad doono naga dhadhamaaday. Marka next week waxaa isticmaali lahayn baa soo gadayaa, maadaama xaafadayada ilaa kasoo gadaayo wax badan ma soo gadi. Laakiin haddii meel fog oo kaleetay ahaan lahayd, dee hal mar baa bisha dhan soo gadi lahaa. Marka isma dhiibo, xaafadayda waxaa ku yaalaan meelo badan oo hilibkii waxaas lagu gado. Meel magaalaa deganahay, meel oo cidlaa ma deganin. Sidaas daraadeed waxaa soo gadgadaa 10 beri ama 7 beri camal iska soo qaadaa hal mar. Hilibkii waa soo gaday, gurigii baa geeyey. Kabacdi waa soo baxanay. Waxaa rabnaa, waxaa ogtihiin dee saaxiibaday baa iga guureysa. Marka shoppingkii bay weli sameysanaysaa. Marka shoppingkii baa wixii naga dhidhiman baa soo gagadaynaa, wixii aa soo jarnay oo soo gadnayna harqaankii baa kasoo qaadaynaa. Haduu calaa taxaal harqaankii baa imaanay. Labadan berina suuqa marka irida ka galno baan waa ku maaragta ilaawaa inaa wax duubo. Meelaha qaarkooda maba soo duubo, waa hilmaamaa, ma aaminaysin, because of jaamka zaaid u badan iyo dadka isku badan. Hal mar baaba laygu kacaawa. Markaa waa maraa soo laaban oo tagsiga habeennimo waa ujeedeen xilligaa soo baxayna. Markaa baxnayna waxay ahayd quraacda markaa cunna kadib aduu duhuradii. Markaana soo noqonaynin almost 2 saac habeennimay ahayd. Marka waa dareemi kartin intaasoo saacadood baa iska daba wareegayna oo hawl haynay, laakiin duubitaankii dee layskumaba keeni karo, waa layska hilmaamayaa. Calaaya taxaal waa soo baxnay, xaafadayadii baa soo aadnay. Waxa waaye xaafadayada iyo xaafada maaragta suuqaba waxba iskuma jirinba, laakiin waa imaanay 20 minute kadib. Kabacdina waa naga halkaan wixii adeeg aan soo gadeynay, culeyskeena wixaas iyo wax lamidana ay noo sii dhiman yihiin baa halkan alaabta iskugu keenay, sugayna albaabka ina laga furo. Marka daal dheer kadib waxaan ku yiri waa gebagebo, hal maalin baan waxaan ku yiri last dayga baa noo dhimanaa ku laabanin, wixii ugu dambeeya soo gadgadi doona insha Allah. Qofku inuu magaalo dhan ka guuraayo ma sahlano oo uu rabo maaragta inuu hal mar wixiisa qaato. Marka alxamdulilah waa iska qaqabaysanay, waa iska baabaashaalna. Hadda gaajadii baa dee nagu kackacday. Meeshaan baa marka casho kusoo guranaynaa, bariis iyo hilib baa halkan kusoo gurtay.
Kabacdi waa soo kululeysanay, saladkeeni waa usoo qaadanay. Alxamdulilah, dee waa kaasa, waa iska soo maaragtay casheynaynaa. Aadaa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa waaye muuqaalka like badan badan saara, maxaa la yirahdaa, share gareeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sidoo kalena daawashada waa ii muhiim, intaa dhammaysatiin like-tana ku gebagabeeya saaxiibayaal. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaadaan ii rajeynaa. Haddaa inta ila soo gaartayna waa kaaga mahadcelinayaa. Yaa igu dhiirigeli like-ta, iguna dhiirigeli share-ta iyo ra'yigaaga iyo fikradaada qaybta commentiga kusoo qortid. Kheyr caafimaadaan ii rajeynaa. Bye bye.